Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Tababara Arne Slot pressure xoogana saaran, back to back defeat ku dhacday labada kulan ee ugu dambeysay. Crystal Palace waxaa garaaceen Galatasaray. Kulanka soo xigay wuxuu la ciyaari doonaa, saa ka warqabno, kooxda Chelsea. Alisson Becker ma qaban doono ciyaarta, gooshaas garabku ka halaabay. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabay Ekitike shaki weyn ku jiro. Saasay tahay, wuxuu leeyahay macallin Slot, wax qalqal iyo cabsi aan qabno ma jirto. Kulanka Chelsea, wuxuu leeyahay, anagoo kalsooni isku qabno ayaan gudaha garoonka geli doonaa. Inkastoo kuwa ciyaaraha ka faalloodaan sida Wayne Rooney kaleeto, Jamie Carragher, Owen Hargreaves ay dhahaan Liverpool isma haysato. Sidoo kaleetana dabcan ilaa iyo hadda, iyadoo October la guda galay, 3 bil, Slot wuxuu dejin lahaa shax dhammaystiran. Ciladan waxay taallay dabcan kooxdii horyaal ku qaaday winning mentality ayuu kala furfuray, meel uu ka bixiyey Robertson iyo sidoo kale dabcan Trent Alexander Arnold, Luis Diaz iyo xitaa waxaa la saddexleydii qadka dhexe Gravenberch iyo Mac Allister, Szoboszlai islama ciyaaraan. Kala furfurnaantaas uu kala furfuray, squad dhammaystirna oo guuleysta ahay oo shan ciyaartooy laga baxsho, waxaa la in isla markiiba isla qabsadaan way adagtahay. Marka picture-ka muuqda Liverpool horyaalka hogaaminaya shan ciyaar ee badisay iyo sida ay kooxda tahay, waxay leeyihiin isma lahan, balse waa diiday xiran Slot. Wuxuu dhahay, "No panic, wax cabsi aan qabno ma leh." Wuxuu dhahay, "Just defeat aan ugu dhacdo, waa ka xunnay guuldaradaas, waa kasoo kaban doonaa, then upcoming games kan isku diyaarinayna." Weliba wuxuu dhahay, kulanka Chelsea waxaan kalsooni balaaran ku qabaa, ka dhawaajiyay macalinkan, inaan bandhig heer sare samayn karno. Ciyaarta qiimaha badan waxaa la sheegay waxbaa ka jiro. Liverpool isma haysato saan ka warqabno, kooxdana line up dhammaystiran ma aysan sameyn, inkastoo hadda 450 milyan oo pound qarash gareen. Kooxda waxay ku jirtaa weli xaalad transition ah. Waan ka warqabnaa lacagaha faraha badan ee bixiyeen. Culayska ugu badan wuxuu saarayay Florian Wirtz oo ilaa hadda la dhaaldhacayo kooxda inuu la qabsado, laakiin macalinkan Holandeeska dhammaan ciyaartoydiisa wuu difaacay. Wuxuu dhahay mas'uuliyadda mas'uuliyad shakhsi ma ahane, si oo as a team nagala badso. Wuxuu dhahay as a team response aan bixin doonaa, waana ognow ka dhawaajiyay sabdiga kulanka adag aan wajahayno kooxda Chelsea, we are ready ayuu ka dhawaajiyay. Marka Slot wuxuu difaacay xidigihiisa. Dhinaca kaletana hadda waxaa lasoo qaatay, saaxiibayaal, Florian Wirtz iyo kulankii Galatasaray not bad, ma uusan xumeen, sababta waxaa le 57 jeer oo kubadda taabtay. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda kooxda Liverpool kuwa ugu dabcan taabashada badan, laakiin end product uu soo saaray ayaa meesha lagu hayn. Saddex gool oo chance loo filin karo, saddex gool ayuu abuuro chance loo filin karo, laba ka mid a ciyaartooyda Liverpool khasaariyeen. Sidaa darteed waxaa le marka he is a top player, laakiin still wuxuu u baahan yahay adaptability u baahan yahay. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Liverpool iyo sida ay kaga bixi karto xaaladda hadda ay ku jirto. Macalinkan wuxuu leeyahay la cabsanin. Cabsida kale ee jirta waxay tahay, saaxiibayaal, dhanka difaacana Liverpool aad u liitaa, sababta waxaa leeyahay shanta kulan ee ugu dambeysay kooxda markii la fiirsho always shabaqooda waxa waa la gaarayay, markii laga reebo kulankii Burnley xilliga dhimashada ee badiyaan ciyaarta Arsenal. Inta kale seasonka maba jirtaba kulan ee Liverpool ee shabaqooda ilaashteen. Tan waxaa leeyahay marka laba cilada Slot haysato: base-ka difaaciisa oo aanan fadhin, qadka dhexe uu kala furfuray, weerarkii asaga aan fadhin, iyo waxaa leeyahay October oo hadda lasii maraya, 3 bil lasii maraya, macalinka too much problem ku furan. Marka bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan fiirino, saaxiibayaal, dhanka waxaan u jeedaa Alejandro Balde ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Barcelona. Sidoo kaletana tonight kulanka caawa Paris Saint-Germain ee wajahayaan ugu ciyaari karaa. Balde wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan, laakiin in dhawaala wuxuu ku maqnaa dhaawac. Ciyaaryahankan garabka bidix ka ciyaaran wuxuu kusoo laabanaya xilligii loo baahnay si uu kooxdiisa u caawiyo. Yarkan Isbaanishka garabka bidix ka dheelo akademiyada Barcelona kusoo barbaaray, haddana waa 21 jir. Wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda formidable-kan la loodin karin. Saddex kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaare kadib ayuu dhaawacmay. Ugu dambeyntiina hadda uu soo laabtay after 3 weeks, kadib markii Barcelona ay shaaca ka qaadeen squadka caawa inuu qayb ka yahay. Ma lagu soo bilaabaa mise laguma soo bilaabaa, macalinka go'aankiisa asaa iskale, laakiin Hansi Flick tonight squadka uu soo xushay ayaa lagu soo daray, sida Mundo Deportivo xaqiijisay, Barcelona Football Clubna ay shaaca ka qaadeen. Ciyaaryahankan dhaawac dhanka muruqa hoose oo gaaro ku maqnaay, wuxuuna hadda diyaar u yahay inuu kooxdiisa caawiyo seasonka inta ka dhiman. Sidoo kale tan waxaa le hadda Alejandro Balde haddii uu kulanka caawa ciyaaro, sabdigana kulanka horyaalka Spanish ku ciyaaro, wuxuu isku diyaarin karaa El Clasico, inkastoo waxaa le, saaxiibayaal, xitaa laga yaabo in xulka qaranka Spain loogu waco, taas oo Barcelona aysan jeclaysan doonin. 3dii bishii September ayuu dhaawac soo gaaray xilli uu tababar ku jiray, taasoo keenta marka kulamo kala duwan kooxda inuu ciyaaryahankan seego, laakiin hadda he is ready, waa diyaar. Wuxuuna seegay markii la fiirsho afar kulan La Liga Spain uu ninkan seegay, ciyaaryahankan ay ka mid yihiin kulamadii hore intuu ciyaaray ayuu kadib wuxuu kusoo laabtay dhaawac kusoo laabtay. Marka hadda waxaa leeyahay ciyaartii Champions League oo kaleeto clashkii Newcastle ugu maqnaay, kulankii Sociedad uu maqnaay, laakiin hadda starting 11 inuu caawa kusoo laaban doono in kale go'aanka waxaa lahaan doono macalinka lagu magacaabo Hansi Flick. Ciyaaryahan hore dhaawac kasoo kabtay in isla markii lagu soo bilaabanay Quite risky noqon kartaa, inkastoo Barcelona u tahay good news soo laabashada Balde iyo soo kale Lamine Yamal asigana soo kabsan ka warqabno, kaasoo kulankii ugu dambeysay Sociedad xitaa bedel intuu kusoo galay kubad qurux badan Robert Lewandowski ka caawiyey. Yamalna dabcan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda caawa u diyaarsan kulankan xiisaha badan inuu ciyaaro. Isla sheekooyinka Barcelona waxaa qaybka kooxdan waxay ku dadaalaysaa garoonka caanka ee Camp Nou sida uu diyaar u noqon lahay. Ilaa haddana ma aysan u suuragelin sida muuqato. Waxaa leeyahay waxay u badantay inay qaadan doonto waqti kaleeto dabcan diyaar garowga garoonkan iyo sidoo kale dabcan xilligii lagu ciyaar lahaa. Barca hadday garoonkan ku ciyaaraysa bilaabo Champions League nights, waxay heli karaan lacag gaaraysa 10 milyan oo euro. Hansi Flick kooxdiisan laba kulan oo Champions League haatan ciyaareen, kulankii koowaad away ahaayeen, kulankan hadda muhiimka oo ay wajahayaan kooxda Paris Saint-Germain caawa kuma ciyaari doonaan garoonkooda. Sida haatan majalada caanka Sport ee daabaceyso, waxaa la leeyahay dib u dhac kale garoonkan ku imaanaya. Waxay u badan tahay November kulan ay wajahayaan kooxda Athletic Club in uu diyaar noqon doono garoon Camp Nou. Sport waxay leeyihiin saraakiisha Barcelona ee dabcan qaabilsan diyaarinta garoonkan waxay codsadeen in loo dul qaato. Sidaa darteed 23-ka November, waa bisha dambe dhammaadkeeda, kulan ee Barcelona kooxda Athletic Club la ciyaarayaan ayaa ugu horeyn doonta inay garoonkooda ku ciyaaraan. Tani waxay ka dhigan tahay marka kulamo kale oo muhiim ah ayay kooxdan ku ciyaari doontaa garoonka loo yaqaan Montjuic Olympic Stadium oo capacitigiisa uu yahay 50,000 oo taageera leh. Kulanka caawan ay kula ciyaari doonaan kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale tan waxaa leeyahay garoonkan kiriwa lacag ayaa laga rabaa. Si kastaba ahaato, garoon Camp Nou marka la gaaro dabyaaqada November xitaa 100% diyaar ma noqon doono. Waxay u badan tahay, saaxiibayaal, in 60,000 ilaa 62,000 capacitigiisa ay diyaar noqon doonto 23-ka November ciyaartaas ay wajahayaan kooxda lagu magacaabo naadigan ka dhawaajin Athletic Club. Sidoo kale tana Champions League waxay ka dhigan tahay ciyaarta ugu soo horeyso Olympiacos ay wajahan xitaa waxay u badantay inaysan ku ciyaari doonin Camp Nou. Aan sugana marka waxaa le match day 4 ama match day 5 ay u badantay inay Camp Nou ku ciyaari karaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka Faransiiska Paul Pogba ayaa la sheegay inuu haatan tababar dhammaystiran ciyaartooyda la bilaabo, mar dhowna gudaha garoonka lagu arki doono. Adi Hütter, tababaraha kooxda Monaco, wuxuu dhahay Pogba dulqaad muuji, dulqaadka ayuuna muujinaya ciyaaryahankan, sababta ku dhowaad 2 sano kubadda ma uusan ciyaarin. Diyaar garow adag ayuu Pogba ku jira tan iyo markii bishii Agost uu ku biiray kooxda kubadda cagta Monaco. Haddana macalinka wuxuu ka dhawaajin ciyaaryahankan mar dhow uu ciyaari doono. Kooxda Monaco caawa waxay wajahayaan kooxda Man City kulan ka tirsan UEFA Champions League. Ciyaartaasi mar u dhow Pogba ma ciyaari doono, laakiin 32 jirkan waxaa leeyahay waxay u badan tahay inuu ciyaari doono markii qaramada laga soo laabsada. Hadday u badan tahay after international break. Wigan hadda waxay wajahayaan Man City, kulanka xiga waxay wajihi doonaan ciyaar ka tirsan French League wana ciyaaraan Sabdiga ama Axadda, kadibna qaramada la kala aadaa. Pogba wuxuu sheegay macalinka at least wuxuu u baahay hal toddobaad kale inuu tababar complete teamka la sameeyo, markaasna uu ciyaari doonaa. Ciyaaryahankan World Cup winner waa 2018 Faransiiska Cup adduun kula guuleystay. Haddana hadafkiisu wuxuu yahay dabcan 2026 inuu World Cup kala qayb qaato xulka Faransiiska. Macalin Deschamps wuxuu u sameeyey ballanqaad oo ku aadana Pogba in dabcan uu soo sameeyo comeback. Ciyaaryahankan waxaa le markii qaramada laga soo laabsaday 18-ka bishan October kulan ee Angers wajahan ayaa lagu wadaa Paul Pogba inuu keedka soo fadhiisto si uu daqiiqado kooban u ciyaaro. Laakiin kulanka Man City oo caawa ah iyo kulanka Axadda ay wajahayan kooxda Nice, labadaas kulan Pogba squadka ma soo geli doono, kor uu ka daawanaa, laakiin ma dheera Pogba xilli dhow ayuu kooxdiis caawin doonaa sida tababaraha uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona Master Deco ayaa sheegay in Chelsea ay dalab kasoo gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Fermin Lopez maalmihii suuqa u furnaay, laakiin wuxuu dhahay annaga maamul ahaan marnaba ma aysan naga go'nan ciyaaryahankan inaan kaashna ama aan gadno. Jawaabta way sahlaneed, waxaan ku dhahnay Chelsea ma iibinayna Fermin Lopez, sababtoo Fermin haddaan gadno waxay ka dhigneed ka dhawaad inaan squadkeena ama kooxdeena tabar la'aan dhigeenno oo ciyaartooy muhiim uu naga bixi karo. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay ciyaaryahanka asiga xitaa ma uusan weydiisan kooxda inuu ka tago, taasna marnaba ma aysan dhicin, asigana wuu nagu faraxsan yahay, annagana waa ku faraxsannahay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waa sii wada shaqayn doonaa. Isla sidoo kale sheekooyinka agaasima Deco uu ka hadlay waxaa qayb ka ah Man City ayaana weydiisatay dhahay xagaaga suuqa markuu furnaa haddii Jules Kounde nagala iibin karo ama qiimihiisa naloo sheegi karo. Jawaabtaasina waxay aad u ka dhawaajin no ama maya, sababta wuxuu dhahay ciyaaryahanka muhiim u noo yahay, waana ka warqabnaa in dabcan xidigaaneeto dhowaan uu contract cusub qalin ku duugay ilaa 2030 uu qandaraaska gaarsiiyey. Marka Deco waa hadla ninkan, wuxuu leeyahay ciyaartooyda muhiimka noo joogaan waa lasoo wada doonta, laakiin annaga go'aanan leenahay kooxda inaan dabcan nusqaamin awoodeeda ma rabno, sidaasaan u ceshan leeyahay Kounde iyo Fermin Lopez. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa haddii aan eegno madaxa fulinta kooxda FC Bayern Munich, mas'uulka lagu magacaabo Dreesen ayaa sheegay in Olise uu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan, kooxo badan ay xiiseynayaan. Sport Bild ayaa sheegtay in ciyaaryahankan haddii la gaaro 2026 xagaaga dambe lagu heli karo almost 85 milyan oo euro, laakiin mas'uulkan wuxuu leeyahay xaalad degan aan ku jirnaa.
Olise waa ka warqabnay inay kooxa badan baadigoob ugu jiraan. Bayern wuxuu leeyahay qorshaha ma ugu jirta ciyaartooy muhiim inay lumiyaan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Olise meelna uma socdo. Dhinaca kale, Nicolas Jackson asigana wuxuu sheegay inuu kooxda FC Bayern Munich aad ugu faraxsan yahay. Qof kasta wuxuu dhahay halkan uu igu soo dhaweeyay, waxaan dareema ayuu ka dhawaajiyay gurigeyga inaan joogo. Mustaqbalka waxaa dhici doona ma aqaan uu ka dhawaajiyay, laakiin hadda wuxuu leeyahay waqtiga aan ku jiro ayaan ku raaxaysanay. Waana ka warqabnaa weeraryahankan Senegaliska kooxda Chelsea amaah kaga soo qaateen Bayern. Kulankii koowaad Champions League lagu soo bilaabana shabaqa ayuu xala gaaray. Jackson wuxuu leeyahay marka tartiibteeda jawi fiican aan ku jiraaye, xagaaga wixii dhici doona ma aqaan, laakiin hadda wuxuu leeyahay aan ku raaxaysto, leeyahay jawiga fiican aan ku jiro. Dhinaca kale, shabakada TBR Football waxay daabacaysaa Bukayo Saka waa ciyaaryahanka xiga Arsenal qandaraas ku dhin samayn doono kadib markii William Saliba 5 sano uu seexay. Dhammaan xidigaha kale, Martin Odegaard, Gabriel Magalhaes iyo kuwo kalena qandaraas ku dhin ay sameeyeen. Hadda Saka ayaa la fariisanayaa. Ciyaaryahankan wuxuu noqon doonaa xidig ugu horeeya Arsenal ka tirsan ee 300,000 oo pound toddobaadkii qaadan doono, waana dabcan darajo cusub oo Saka uu gaari doono, maadaama hogaamiyaha kooxda Arsenal uu yahay. Uu u qalmaa Bukayo Saka in mushaaraadkaas la siiyo, saaxiibayaal. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay ciyaaryahankan iyo kooxdan wadaxaajoodkooda meesha ugu dambeysay ayuu marayaa. Markii la fiiriyo Bukayo Saka, kooxda wuxuu la soo maray marxalado kala duwan, haddana wuxuu ka mid yahay key players kooxda ugu muhiimsan, waxaana diyaar loo yahay ciyaaryahanka mushaarka in loo kordhiyo sida rasmiga shaaca laga qaada. Marka waxaa leeyahay Saka wuxuu noqon doonaa first Arsenal player oo wiigii ku shaqayn doono 300,000 oo lacagta poundka ayaa la siin doonaa, iyadoo Havertz hadda uu qaata 275,000 ilaa 300,000 oo pound intuu u dhexeyso. William Salibana qandaraas kordhinta loo sameeyey wuxuu ku helay lacag gaaraysa 250,000 oo pound wiigi inuu qaadanayo. Declan Rice wuxuu qaataa 225,000 oo pound, Martin Odegaard 220,000 oo pound, Gabriel Jesus sidoo kale wuxuu qaataa 220,000 oo pound, Victor Gyökeres wuxuu qaataa 200,000 oo pound. Laakiin Saka ayaa hadda hormuud u noqon doono. Arsenal wage billka mushaaraadka ay bixiyaan wuxuu gaaraa 180 milyan oo pound, laakiin waxaa le Saka markuu qandaraas kordhintan sameeyo waxay noqon doontaa in sanadkii 200 milyan lacagta poundka ay bixin doonaa mushaar ahaan. Marka kooxda ciyaartooyna waa keentay, mushaar badanna waa bixinaysaa. Waxaa la iska rabaa marka Arteta lagama yeeli doono koob la'aan, macquul ma noqonayso, waa in koob la qaadaa sida dabcan ay kooxda isku xallin karto muhiimadda ay tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada kale ee kubadda cagta. Waxaa qaybkee markii aan fiirino dhanka waxaan ujeedaa dabcan si gaar usoo qaadanaa kooxda AC Milan. Macalinkeeda Allegri ayaa ka dhawaajiyay in naadiga muhiim u yahay goolhaya Mike Maignan, wuxuuna maamulka Milan usoo jeeday in la fariisto goolhayahan si uu qandaraas ku dhin u sameeyo. Waa ka warqabnaa goolhayahan Faransiiska xagaagi dhow wuxuu ku dhawaaday ku biiritaanka Milan, ku biiritaanka aan dhahay Chelsea. Milan oo ka tagi rabay, heshiiskaas wuu burburay, laakiin hadda Mike Maignan isma waalin. Allegri la hadla, kooxdu caawina, qandaraaskiisana wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed marka Allegri wuxuu leeyahay sida aan ku bilaabanay kaalin weyn ayuu ku leeyahay, ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Mike Maignan. Waxaan u baahanay in qandaraas ku dhin uu sameeyo. Maamulka sare marka Allegri fariin uu gaarsiiyo wuxuu leeyahay ninkan kama maaranee, kooxda ha lagu celiyo, qandaraas kordhin ha sameeyo. Haddii kale waxay noqon doontaa inay lumin doonaan goolhayo top quality ah, kaas oo Chelsea doonaysa xagaaga inay si free ku qaataan. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, isla sheekooyinka Milan qaybka ee Joe Gomez ayay kooxda Milan doonaysaa bisha Janaayo inay qaataan. Xagaagii dhawaa isku dayan qaadashadiis Liverpool, laakiin waxay u celiyeen kadib markii Marc Guehi ay qaadan waan. Haddana Gomez wuxuu diyaar u yahay dhankaasi inuu aado San Siro si uu Milan kaga faa'iideysto fursad hortaalo. Wuxuu aaminsan yahay hadduu ku biiro kooxda Milan 6da bilood ee season ka dhiman uu kaalin fiican qaato in uu World Cup-ka dabcan kala qayb qaadan karo xulka Ingiriiska, waana factorka ugu weyn ee ku riixay. Allegri wuxuu dhisayaa koox dabcan mustaqbal wanaagsan leh oo Serie A maamulan karto. Saa darteed marka ninkaanato Gomez waxaa lacag badan ma kaga baxaysa keenistiisa, just 15 million, 20 million euro Milan kusoo qaadanaysaa. Allegri waa ciyaartooyda u baahan yahay Gomez, maadaama uu ciyaaryahan waay arag u yahay, well talented ah, inkastoo dhaawaciisa uu badan yahay. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.